Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Sabaax alkheer, sabaax annuur, good morning, subax wanaagsan ayaan ilaahay. Maanta iyo vloggeena wuxuu ka bilaabay markaa soo kacay, waxay ahayd taqriiban hal saac aan dadka ayab soo kacmiyey. Kadib meeshaas shaaha saaranay, shaahii ayaa noo saaray, alxamdulilah, ilaa maad iskale caafimaad ah kusoo kacnay. Meeshaan waxaan ku diyaarsan rabnaa chicken oo rabnaa inaan ku quraacano, quraac ka dhigano insha Allah. Nala socod wanaagsan, isla arki doona sidaa yeeli doono. Like, share, subscribe, commentigiin dhiirigelin ayuu yahay mar walbaan ii dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin inta ku mideysan channelkeyga. Ilaahay waxaa waaye kheyr iyo caafimaad anii siiya dhammaantiin meel walba adduunka ay ka joogtiin. Qof walba muraadkuu leeyahayna Ilaahu muraadkiisa ha u sahlo yaa rab alcaalamiin insha Allah. Meeshaan aan chickenkan ku jarjaranaynaa, waa soo dhaqanaynaa, waa soo nadiifsanaynaa, kadib waa isku imaaneynaa. Dabkiyaa shidanay, birtaawadii dabka saaranaynaa, waxaa ku shubaneynaa waxyar saliid ku shubaneynaa oo rabna inaan ku dalaacno chickenkana. Saan sheegay asxaabi, si fiican hal iskaga dhaqo, weliba khal hadooniya khalka iskaga dhaqo, waayo hadhow shirshirka iyo macnaa waxyaabaha uu leeyahay wuu ka baxaa, jeermiskiisna aad u dhib badan yahay chickenka, waa taqaaniin, ama doorada ama digaaga, qof walba soo yaqaano. Kadib meeshaan basal oo dheerdheer aa soo jartay aa kusoo shubtay, aa rabaa inaan ku dalaacdo chickenka. Basasha markay xoogaha gaduudato, chickenkii aa kusoo shubanaynaa. Marka asxaabi, saana ku wadayna insha Allah, si fiican dooradeena iskaga shiileynaa. Kadib waxaa kusoo darsanaynaa caraf carafteedii iyo dhanaan dhanaankeedii iyo maraq digaag iyo wixii u baahneed dhan kusoo darsanayna insha Allah. Waan isla arki doonaa. Asxaabay, haddaa jeceshihiin routiinada inaan isoo badiyo, dhanka commentiga waa igu reebi kartiin insha Allah. Haddaa rabtiin routiina inaan isoo duubo subaxii markaa soo kaco, quraacda sameynayo, xilliga qadada sameynayo, xilliga cashada aan diyaarinayo, insha Allah routiinadaas waan isoo badinaa. Haddaa rabtiin, dhanka commentiga waa igu reebi kartiin. Waa kane caraf carafteena ku darsanay. Marka caraf carafteena ku darsanay, waa ujeediin xawaaji kaari, xawaaji kale oo anaa isku dardarsado saan ii sheegay. Huruudana waa laga maarmaan, cuntadeeda dhan huruud inaan ku darsadaa jeclaa waaye, dhadhan aada u macaysiinaya, huruudana caafimaad waaye. Filfil madow waa ku darsanay, half jubaa ku darsanay. Intaana si fiican isku walaaqeynaa. Kadib waxaa ku daraa half biyo ah, kadib waa daboolaneynaa, maxaa la dhahaa, dabka u gaabsaneynaa, wax kale ma u baahna. Marka tartiibteeda iyadaa bislaaneyso. Chicken waaye, teeda kale jiir waaye, bisil badan uma baahno iyada hore. Meeshan waxaa kusoo dhaqanay barbarooniyaal kusoo dhaqanay, gaduud, jaallo, cagaar, inta barbarooni uu ku imaado. Kadib waxaa waaye waa quruxsaneynaa. Barbarooniyaasha markay wada kalar yihiin, cuntada aa ku darsid wuxuu ku siinaa qurux, maasha Allah, aada u qurux badan. Barbaroonigana waa fiican yahay, caafimaadkana wuu kamid yahay. Maxaa la kalara aada u qurux badan ku siinaa haddaa heli kartid barbaroonida kalarada markaa ku darsid cuntada, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Barbaroonigana aan ku diyaarsanayna, waa ku darsanaynaa, kadib waa isla arki doonaa insha Allah. Like, share, subscribe, commentigiini ha iga iloobina, dhacdhaca lagu siiyo insha Allah. Waa kana, waa soo diyaarsan quraacdeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Chickenkan aan sameysanay, haddaa rabtid canjeera ku cuni kartaa, haddaa rabtid rooti waa ku cuni kartaa, ada iyo jooska adaa leh, waxaa rabtid ku cuni kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu diidaya malaha, maasha Allah. Waa ujeedin soo qurux u noqday markaa barbaroonida kalada lagu daray, maasha Allah, quruxdiisa ma laga sheekeyn karo. Ani maxaa markaa doorsaday inaan maanta rooti aa ku cuno, canjeeradan wuu ku macaan yahay. Haddaa rabtid bariis xataa haddaa karsatid waa ku cuni kartaa, wax uu diidayo malaha. Waa ujeediin shaaheeni aa soo karay, waxaa ku shubanayna meeshaas. Meesha waxaa ku diyaarsaday jirmadaas iyo diyaarsan caanaha kodaa ku khastaa ku diyaarsaday. Ani dadka shaaha bigeeska jecel ma iyo shaaha cadees cadees ay iga shidan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana shaaheeni waa soo karsanay, koobkii ku diyaarsanaynaa. Ilaahayo intii wax xaasanan wax siiyay, Ilaahayo inta haasatana u ziyaadi caafimaad aan ku cunno, Ilaahayo na sii, Ilaahayo inta xanuunsanna caafi, Ilaahayo inta dhimatana u naxariiso insha Allah. Isku duceyn soo dhaada, kheyrad maqlaysin, beebiga kheyradiisa waaye. Ilaahay inta awlaadaas awlaadooda barakee, inta awlaadaasna awlaad baariin oo saalixiin Ilaahayo siiya rab alcaalamiin. Waa kane, maasha Allah, tabaaraka Allah, quraacdeeni waa soo diyaarsanay, sidaan quruxda badan oo soo noqotay. Waxaa nafsadaada mar walbo, maxaa la dhahaa, wax qurxan sii, ma aha inaa qof leh markaa u diyaarinaysid aa wax qorsid. Wallahi bilahi, markaa oo qurxisatid nafsadaada, raashin xataa inaa cunin ay kaa haanin, laakiin aa si qurux oo badan aa u diyaarsid, maasha Allah, waa cunay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.